Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen weliba uu ka qayb galay munaasabad la taageeray oo ay qaban qaabiyeen bulshada ku nool magaalada Puntland ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana munaasabada saytii ka qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin kale. Aan horeyntii waliba munaasabada ku hadalay mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabada oo uusan ka horeeyay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo weliba saas oo kale mas'uuliyiinta kale ha qayb galay. Waliba nio sheegana intii siyadan ka faraxsanyiin intii bulshada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ka nooladaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Rusan salaamana reer Koonfur Galbeed oo laakiin reer Puntland eh. Reer Koonfur Galbeed madi hore haytaan, laakiin hata may atiin reer Puntland. May ogaada sana lanka biniaadanka meelius degane dalshay eh, amiinko ka barya nabad ka barya dalshay eh. Dalku adha ku jeedi kan aad roogdo hata ka noola ku muhiimsan yakiin ku muhiimsan ad. Marka mayba rajeena ini isin inis aragdan ini reer Puntland atiin marka koowaad dano Puntland ammaanshe iyo horumarshe kow ku fikirtan meelisin ku koytan marka lamaad nagata fikirshe in rornaatan dega dhulkinga roogdan dhul Soomaaliya roogdan.
Waxaan hubaa inaad leedihiin xuquuq bulsho iyo xuquuq dhaqaale, soo ma? Waxaa idinka maqan xuquuq siyaasadeed. Madaxweynihiinuna inuu dalbay waa ogtihiin. Waxaan ogahay in laga ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Cali Wardheere, hadalkiisa waa maqlayseen. Isdhexgalka bulshada iyo soomaalinimadu waxay ku jiraan in meel walba la wada joogo. Qoys keligiis meel ku nool wax horumara ma gaaro. Waxaan ku faraxsanahaa marka maanta in hawshaasi idin taallo, in xuquuqdiinni siyaasadeed hoggaankiinu raadinayo, oon ogahay dhinaca kalena in loo dabacsan yaho la ogol yahay. Koonfur Galbeed maamulkeeda cid aan ku jirno Soomaaliya ama cid ka maqano Soomaaliya ma jirto, soo ma?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo uu siina gabagabadii ku hadlay meelaha iyo weliba uu siiyada bulshada Koonfur Galbeed ee kujeeda oo ka noolaan deegaanada Puntland uusa kala dardaarmay intii oo sii wadaan ganacsiyo. Waliba inuu sheegay intii dowladda Puntland uusa kula hadlo doona xuquuqdii oo kala hayeen maamulka City.
Maanta marxaladda aad ku jirtaan marxaladda bini aadamka ugu fiicnaa weeye. Guddoomiyaha gobolkaa ka soo sheekeeyey. Haddii aad tihiin, haddaad tihiin jaaliyaddii Puntland timid, dadka kale Soomaalida kale waxay aadeen Maraykan iyo South Africa iyo ay aadeenoo waa lagu dilaa, waxna dadkooda ma taraan. Adinka waxaad joogtaan dalkiinnii, waxaad la joogtaan dadkiinnii, waxaad la joogtaan dad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waad shaqaysateen, nabad baad kula nooshihiin, ayagana nabad bay kula nool yihiin. Wax allaalihi wixii bulshaday u baahnayd oo dhanna waa hesheen. Waxa hadda aad qabtaanna farxad iyo waxaa waaye nolol fiican. Waxa aad ka fikiraysaan waa dalkii aad ka timaadeenoo hore Koonfur Galbeed in sida hadda inta ay tahay inuu noqdo. Noo soo duceeye, noo soo duceeye inuu annagana Ilaahay horumarka aan hadda wadno uu nagu guuleeyo. Adinkana waxaa laydinka rabaa, siduu guddoomiyaha sheegay, inaad degtaan. Ay la ronaanay hal degoy meel isinka koyteen siiliin deganay hal andegoy dadka warsanay walinin sheegay ini isin min ijaara ka jartaan kulligii guryo gadada, dhulka dhisada, deegaanka walka letiin, dalka letiin. Wali in muuqataa in kulligii qalbiga ka haytaan ini nagataan mal nagadow dhulka gadada, dhulka gadada, mindhisada, bilaanta guursada, dadka dhexgala, hantida iyo ganacsiga iyo walba kawaaldhada rungu wal allaalay walaayo kale xaquuq eh haysataan, tii oo nololo haysataan, tii bulshada haysataan, wali dhammaa tii siyaasadda. Wali fadaanee lan oo kukooy reer Koonfur Galbeed inta lagu doorado xildhibaan ku nagad. Wali fadaanee lan Koonfur Galbeed kukooy oo jaaliyadda Puntland ka tirsan ini wasiir nagada, dowladdan ku mid nagada.
In maamulada hoose gallaan seekanagadaas isin la sinkufade, isin la sinkufade suubidaan seeka suubiyaasan dhulkabalka weeldhadaasan dalka dege.
Bulshadan oo ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku nool magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland iyo waliba iyo magaalooyinkaasi iyo ku abuur dana ganacsade eedan weyn. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, magaalada Garowe.